Inoo farxada waan uga mahadnaqayaa sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan.
Baddana waa kiraysanaynaa, berrigana waa kiraysanaynaa, cirkana waa kiraysanaynaa.
Taaka dhulka Soomaaliya ka mid inay baxdo waa ku celinaya, taaka dhulka Soomaaliya inay baxdo.
Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo.
Ummadda Soomaaliyeedna aqbali mayso in taako iyo ciddi ka mida dhulka Soomaaliyeed la qaato.
Taako saas farta inta loo saarana ma ogolin.
Taaka ka mida baddayda aqoonsi ku dooni maayo.
Taaka ka mid ah baddeena ma doonin inay Itoobiya qaadato.
Taaka Soomaaliya oo intaas leeg dhul ka midana ma bixin.
Hal taako oon cid kula walaaloobayno oo madaxweyne qaran iyo mid gobol iyo mid degma bixin karaana ma jirto.
Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo, mid ka horreeyana idinma soo siin. Wakhti badan yoonu idinkaga dhumin. Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno.
Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa.
Badda Soomaaliya ma aha neef xoola ah oo qof suuq geysanaya ma aha. Badda Soomaaliya way ka culus tahay taas. Waxaan aad iyo aad uga xumahay shir la leeyahay Addis Ababa ku yeeshay Prime Ministerka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa wax laga yaqyaqsoodo, marna ma suurtoobayso.
Qaraarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya ee gobonnimada Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo saareen qaraar ku saabsan Itoobiya ee gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Heerkii guddigeena soo jeediyey golaha isugu jira labada aqal waa wada ansaxiyeen, waana ansax. Waxaa buray si qaanuuniya u buray afgarashadii Muuse Biixi iyo Axmed Abiy Axmed Addis Ababa ku qoreen, waa waxba kama jiraan, si qaynuuni bay u bureen.
Abiy khabardaar weeye. Marka hadduu yimid ma oga dalkan iyo dadkan waxaa kala dhex maray. Runtii wuu soo qaldamay, wuu soo sirmay. Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna degdeg dheeldheel laguma qabsan karo. Wuxuu ciidan xooga ku gaari waayeyna haddeertaan saxiixa Muuse Biixi suurtagal maa. Dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay, Abiy waad qaldantay, waad soo qaldantay. Itoobiyana dhaawac iyo dhiig badan baa ka daadanaya, mid kale ha ugu darin, ka soo noqo arrintaas.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada leh mustaqbalka Soomaaliya, ay ku muujinayaan inaanay raalli ka ahayn oo aanay marnaba aqbalayn intaa ka mida dhulkooda la qaato. Meeshu maaha deked, waa saldhig ciidan. Waxa uu bixinaya waa saldhig ciidan. Yaana lisirin, timir laf baa ku jirta. Diyaargarooba, naftiinna u diyaariya inaad ciiddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u hurtaan.
Marnaba aqbali mayno, ummadda Soomaaliyeedna aqbali mayso in taako iyo ciddi ka mida dhulka Soomaaliyeed la qaato.
Heshiiska Abiy Axmed iyo oday kaleoo Soomaaliyeed oo xaafadaheenna ka tirsan ay rabaan inay badda Soomaaliya ku bixiyaan error. Meel uu ka soconayo lama arko, meel uu ka soconayo ma jirto. Heshiisna ma aha, badna laguma bixin karo, dhulna laguma bixin karo, sharcina ma aha. And then koodhka haddaa khaladid, waa maxay jawaabta uu ku siinayo systemka? Error, soo ma? Erroraa la soo siiyey marka.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Badda Soomaalidu iyo dhulka Soomaaliyeed wax Muuse Biixi intuu degta ku rito oo uu degta u rito uu iibgeeyo waa ay ka weyn tahay. Habar Jeclay, Muuse waa kaa Soomaaliyey, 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 Muuse waa kaa.
Badda, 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 badda Soomaaliya ma oggolaanayno in annaga haltaaka dhulkeenna ah si qaab daran lagu qaato.
Inta naftu ku jirta ruux Soomaaliya, taaka dhulkeenna ka mid ah lama qaadan karo, lama wareejin karo, cid kalena ma maamuli karto. Waana ka dagaalamaynaa haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed.
In taaka yacni dalka Soomaaliya ah aysan dhacaynin in Etoobiya ama waddan kale ama dad kale ay yacni soo damcaan.
Heshiiskaas waa dhac, boob iyo duulaan ay dowladda Itoobiya Soomaali ku soo qaaday, horena ay ugu soo qaadi jirtay. Qaanuun caalamina kuma qorna, qaanuun Soomaalina kuma qorna.
In maanta si ula kaca oo indhala'aana oo sharci darraa oo ay ku jirto yacni bareer iyo awood sheegasho in heshiis nin xukuma gobol ama maxaan ku rahdaye maamul Soomaaliya hoos yimaada ama ka tirsan heshiis lala saxiixdo oo loo qiiray sidii dawladda heshiis loola galahay, horta waxaa weeyaan waa u bareerid iyo qorsho kale inaan iska dhicinno oon u diyaari garowno bay horta mudan tahay. Taa mar koowaad waan cambaaraynayaa heshiis sheekaasi.
Degan gobollada waqooyi waan idhaahdo waxaa la dhaxal reebayo ama waxaa la dhaxal guurayo waa dadkii dhulkaas degnaa ama xeebtaa ku deedsanaa dhulkoodii oo dhaxal u ahaa wiilasha ama jiilasha dhalan doona. Marka waxaan leeyahay arrintan mas-uuliyad gaara idinka saaran, waajibaa idinka saaran arrintan inaad u soo baxdaan, ka dhidhisaan oo diidaan.
Bad iyo berri wax Soomaali ay ka go'do oy ka maaranto oo qof la siin karo ma aha. Soomaali wax hadiid lasu siiyo ma aha. Muusow, Somaliland saa aad wuxu wadaayo uma soconayso. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibtaa. Muusow, dadkii lahaa Somaliland waa joogaan, Soomaali baynu nahay.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi ayaa ku fududaaday in heshiisku sheeg uu saxiixo uu leeyahay 20 kilomitir oo dhula ayaan bixinay si naloo aqoonsado. Waxaan rabaa horta marka hore inaan sheego waxa la yidhahdo siyaadada, af Soomaaligana lagu yidhahdo gobonnimada. Horta wax qaybsama maaha. Dhulkaaga intaad qayb bixido qaybna ha la ii aqoonsado ma ahan waxaan soo dhoweynayno.
Wax ka dhacay magaalada Addis Ababa waa xadgudub. Taaka dhulka Soomaaliya cid qaadan kartaa ma jirto.
20 kilomitir iska daaya, taaka dalka Soomaaliya ka mid ah cid bixin kartaa ma jirto. Waana lagu xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala.
Badda Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya iyo berriga Soomaaliya in meel laga soo gala ma ogolin. Dhiiggaynaannu huraynaa, naftaynaannu huraynaa, maalkaynaannu huraynaa, wakhtigaynaanu huraynaa. Muuse Biixi, wakhtigaagi waa dhammaaday, wakhtigaagi waa dhammaaday. Da ahaan iyo maamul ahaanba jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraayo biyahooda ha iib geysanin ayaan leennahay. Abiy Axmed waxaan leennahay inaad ictiraafkii Soomaalinimada iyo dawladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacda ka akhrisa mayno, mana ka aqbalayno.
Dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matasha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha, waa arrin sharciyo halkaa taalla.
Dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda inaad cid shisheeye siiso dastuuriyan iska daa inaad bixisee, xataa amendment wax ka beddel baanu baarlamaanka o dhan soo dalban karayn, iska daa madaxweyne.
Baddayada in Itoobiya laga iibiyo cidda u fududaysay ee doonaysa inay Itoobiya ku wareejiso ayaa dembiilo qarana qaayin waddana ah. Marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo.
Itoobiya dee dhul laysma siiyo, maalgashi waa laga heshiiyaa, laakiinse dhul laysma siiyo.
Nimankii dhulkeena qayb haystay ee Itoobiyaanka ahaa inuu maantana yidhaahdo baddeenii baan soo fadhiisanayaa oo 20 kilomitir aan ka qaadanay bad iyo beriba, yeeli maayo. Anoo xil haya yaan iman maayaan. Markii aan isla fahmi weynay waxaan go'aansaday markaa inaan xilkaas ka dogo oon iskaga tago.
Badda Soomaaliya iimaha shacabkeeda difaacanaya, dhulkii baad cuntay, baddiina cunimaysa.
Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga Safehawd Safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa.
Bad bay ka hadlayaan iyagu ye suuliga qudhaataan ku shilin iska bixinno maarta taasaana siinayn.
Muxuu iminka Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddiiyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa.
Raaskaambooni ilaa Lowyacadda dowladda Soomaaliyeedba ka mas'uula. Waxaa kaloo halkaa ku hayaa xeerka in la dhowro dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mililikh ilaa iyo hadda waxay rabaan inay bad qaataan, ka yeeli mayno. Muuse Biixi hadduu iibiyey, annagaa u nool, waannu difaacaynaa. Haddii aannu Xamar collownay, waannu heshiinaynaanu, laakiin Xabasho heshiin maynaanu.
Meelaad leedahay baa la iibiyaa. Dhulkan aad ku tashanaysa raggii waxa leh Oramada yidhi ku dhali maysidaad ergacaliye. Dhul aad leedahay Muuse Biixiyow ku tasho. Annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay gamcaa isqabsadaan. Muuse Biixi dhiidhi buu lugaha kula jiraa. Muuse Biixi dhiidhidaa lugaha kala baxo. Annagu haddaan nahay dhallinyartii gobolka Awdal ee u dhalatay dhulkan, Muuse Biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka iscasil.
Muuse Biixina waxaan leeyahay, haddii Diri Dhabo lagugu soo dhoweeye hablaha Oromada ood jabhadahayd, maantana kursi lagu saaray, kursigaagii waad khasaarisay, rag baa kaa horreeyey, sharaftaadii macawis baad ku gunuday. Salaamo Samaroon wuxuu ku yidhi salaamo salaamana.
Waar annagu kajad kajad taariikhda ee Xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa wakhtiga Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaan nahay. Mana yeelayna hadda. Haddoon ka dhaqannahay, haddoon ka badannahay, haddoon ka wanaagsannahay, haddoon ka dhalinyaro badannahay, haddoon ka geesiyan badannahay, ma yeelayno. Muuse waxaasi kaama soconayaan.
Ma Oromaad ictiraaf ka raadinaysaa Muuse? Maxaa kugu dhacay? Anoo dhallinyaradii gobolkaa kule Lugaya iib maaha.
Maxaa heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Itoobiya waxaan ogollahay maaha. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda, halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa.
Shalay nimankii aan dagaalka la galnay oon ku lugabeelnay, maanta in la yidhaahdo dalkii aan ku lugabeelnaa la siinayaa wax dhici kara maaha.
Dhulka Soomaaliyeed iib ma ah, kirina ma ah. Hal taaka oo dhul Soomaaliyeed eh lanka kahemiya inigaadada usuuna beentiisa unuuna ma ogolaado doon.
Taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed, hadday bad tahay, hadday berri tahay iyo hadday hawada tahayba, ma oggolaanayno.
Baddayna beec ma ahan. Abiy Axmed waxaa kuu sheegaynaa awowayaasheena waxay diideen, anagana kaama ogolaanayno, baddeena kuma ogolaanayno.
Muuse Bixiya waxaasna shacabkaa ka xoog badan, ummadda Soomaaliyeed baa ka xoog badan, mana oggola. Wax ka jiraa ma jiraan. Qori haddaan weynana dhagax baanu ku dagaalamayna. Annaga iyo Itoobiyana waxba iskuma kaaya jiraan.
Baddaas waxaannu ka jirnaa dagaal iyo dhimasho ayaannu ka jirnaa. Annagu Somaliland waa isqabannay, khaasatan reer Puntland waannu ishaynaa, ma garatay? Laakiin ishayntayada waxaa nagaga weyn Soomaalinimada.
Muuse Biixi macnaha wuxuu socdaba wuxuu keenay baddii Soomaaliya inuu xaraasho. Waxaasna wax soconayo laga yeelaya ma haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Muuse, aniga kuma eedaynayo, kolley Soomaali o dhanaa ku wada eedaysay. Baddaan la bixiyeyna nin aan ka soo horjeedin male. Dadaa hadda la celcelinaya ul ay rabaan inay ku soo galaan Hargeysa.
Dhul laysma siiyo, hadiyadna laysma siiyo. Dhulkan Soomaaliyeedna waa dhul taariikh leh. Annaga iyo Itoobiya waxa weeyaan weligayo waannu isnaqaanaa, waxaana isku naqaanay dagaal iyo inay dhulkeenna haysato.
Itoobiya nagama xoog roona hadda, nagamana ciidan roona hadda, nagamana hub roona hadda. Waa ogtihiin cunaqabataynta hubkana waa la qaaday. Nin kastoo Soomaaliyana qori buu haystaa.
Waxaanu maqlaynaa dhulkeenna waxaa lagu iibsaday ictiraaf. Dhulkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaya, ogow.
Hal taako oo ka mid ah barriga iyo badda Soomaaliya inaysan cidna saxiixi karin.
Wixii awoowayaasheen ka dagaalameen ee ay diideen ee qarni ilaa qarni ee markaannu carruur tahayn weerka loo xidhay reserve area ugu dambaysay bixinteedii baa maantana nin intuu kolay ku qaatay yidhi wax ka soo iibiyey Itoobiya. War waxaasi miyayna qabata? Waxaan leeyahay ummaddu ha toosto. War waxaan faraha ha laga qabto. War meel ka xun baa laydinka dooni doonaa.
Oo qofka muslimka oo keliya ayay u bannaan tahay inuu dhulka beer ka samaysto ama daar ka samaysto ama ceel uu ka qoto, laakiin gaalo uma bannaana inay waddanka muslimiinta beerna ka samaystaan, aqalna kama dhisan karaan, deked kama samaysan karaan.
Sheekh Cali Jawhar runtii waa u hambalyeynayaa.
Sheekhi weynaa oo deegaankaas joogay mowqif shariif ayuu istaagay. Sheikh kale, sheikhulbeledkii waaye ninkaa, sheikhaas iyo culimo kale oo tiro badan iyo odayaal, dadkuna hoggaankoodii waa kuwaas ah. Dhalinyarada hadashay, wasiirkii iscasilay, ummadda Ilaahay o dhan, ninkii looyarka ahay oo shalay hadlayay, daraad hadlayay oo Hargeysa ka dhex hadlayay, dadku baraarug fiican bay joogaan, laakiin waxay u baahan tahay in odayaashan iyo dhallinyarada halkan joogay iyo gobolka Awdal iyo gobollada kaleba in bannaanka inta lasoo istaago maalin kasta. Dadka waa dadku sida cuntada loo siinayo, cuntada iyo hawada say ugu baahan yihiin bay ugu baahan yihiin hadalkiina inay maqlaan.
We join other partners in expressing our serious concern as well about the resulting spike in tensions in the Horn of Africa. We urge all stakeholders to engage in diplomatic dialogue, and the United States recognizes the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia within its 1960 borders.
Maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha, loo diyaar garoobo difaaca dalka. U soo istaaga, ka soo baxa guryaha, caddaysta mowqifkiinna. Waxa aad qalbiga ka wada jeceshiin, aad qalbiga ka rabtaanoon ogahay, ku qowla, bannaanka la imaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii loo baahdana inaad naftiinna u hurtaan u diyaar garooba.